Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid a ugaasyada ugu da'da weyn gobolka Hiiraan ayaa ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa magaalada Beledweyne waxa uu ka waday shirweyne loogu magac daray Shirka Samadoon oo lagaga hadlayay aayaha gobolka Hiiraan. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaheena Bashiir Cabdulaahi Cusmaan oo halkaasi ku sugan.
Allah u naxariistay, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku geeriyooday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn lagu yaqaano dalka Soomaaliya. Ugaas Cabdiraxmaan ayaa waxaa ugaasnimada loo duubay sanadkii 2001-da, waxaana lagu duubay deegaanka Ceeldheer oo u dhow deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, iyadoo shirar kala duwanna uu ka qayb galay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxaana sanadkii 2002-da uu aas-aasay xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Sanadkii 2003-dii ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, waxaana uu ka furay magaalada Beledweyne shir, iyadoo shirkaasi intii uu socday looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in lagawada qayb qaato horumarka gobolka Hiiraan. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo xilligaasi ka hadlay magaalada Beledweyne shirkii ka dhacay ayaa yidhi:
Shirka haddaan waxayna dib ugu laabto taariikhdiisa, aniga muddo 3 sano iyo dheeraad ah waxaan ku sugnaa magaalada Nairobi. Waxaan go'aansaday dalkii inaan ku soo noqdaa. Nin wuu maqnaaye, muxuu la yimida la isweydiiyaa. Meeshaas anagu ka fikirayo, waxaan soo qorshaystay barnaamij anaa u bixiyey qorshe howleedka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Qorshahaas waa ballaaran yahay, qodobo badan oo ka samaysan yahay. Qorshahaas waxaan ugu talagalay sanadkan 2013, la mid ah 1434 Hijriya. Soomaali weyn nabad iyo baaqaan soo jeedinaya, khaasatan ragga ila mid ah oo magaca dhaqan wato. Duub ha la yidhaah, ism ha la yidhaah, garaad ha la yidhaah, malaaq ha la yidhaah, iyo inta wabar ha la yidhaah, iyo intay ka soo hartaba. Soomaali kaalintaada qaado, dadka isku keen, dadka isku soo dul.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay nabadeynta beelo kala duwan oo ku dagaalamay gobolka Hiiraan, isagoo u qabtay shirar kala duwan oo loogu hadlayay sidii loogu xalin lahaa dagaalada kusoo lalaabtay gobolka Hiiraan.
Kaa keenay goobtan goob islaax baynanaas ah hadalkaygaas inaad qaadataan oo maslaxaa ku qaadataan oo islaax baynaas ku qaadataan oo magaalada danteeda aad ku qaadataan. Magaaladan waa hal doon, siduu webiga u warwareegaya doon waay. Doontaas nin qaldan hadduu naafeeyo way wada degaysaa. Marka kuweenna qaldana aan iska qabanno. Beelaha kala degan gobolka Hiiraan nabad ha u soo istaagaano oo walaalada ha nabadeeyaano oo si xaq ha ku nabadeeyaano oo si cadaalad ha ku nabadeeyaano. Ugaas ahaan intaasaan soo jeedinayaa labada beeloo maanta hor fadhisaane oo sida sharafta leh oo mugga leh u ajiibtay inay ku yimaadaan gogosha. Warkaygaas ha qaataano. Waa codsi, codsi, codsi.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa magaalada Beledweyne waxa uu ka waday shirweyne loogu magacdaray Shirka Samadoon oo lagu hadlayay aayaha gobolka Hiiraan, waxaana lagu waday in uu soo gebagabeeyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.